Abaar baa dhacday, isagii wax soo mooday oo kusoo qaxday, ninkiibay u timid, gurigiisiibay u timid, isagaa qaraabo u ahaa. De wuxuu ka raadiyey cidlada markay joogtay ay diiday ee isku filayd, way suuroobi weydee. Wuxuu yidhi lacag baan ku siinhayaae iisu golow hade maanta zina weeye, guur meeshu ma aha. Labadeeda bowdiyood dhexda markaan galay oo waxba ii hadhin ayay tiri ittaqi allaah walaa takfudu alkhaatima ilaa bixaqi. Ilaahay ka cabso oo bikranimadan ha ku jabinin ilaa xaq oo meher sharciga mooye. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Waxaan rabaa inaan kelimadan ku ishaara insha allahu tacaala alikhlaas, wax aad samaynayso ilahay daraaddi inuu kaa yahay. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Sideedaba camalka laba shardi haddii laga waayo ama la shay laga waayo lama aqbalo. Midka hore waxa weya alikhlaas, ilahay daraaddii shaygu inuu kaa yahay. Shayga labaadna inuu kaa yahay waxaad samaynayso inuu qaala Allah wa qaala rasuulu aad u daba fadhido ood u hayso, sidanaan ka soo gaadhay iyo waan iska samayn waa ila ficnaaday ayna noqonin. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi suurat lbayina? Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayuutu zakaata wadalika diinu lqayima. Lama amrin dadka ilaa liyacbudu llaha, ilahay inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo diinta ilahay u khalisayo keligii ula jeeda mooye, wax kale lama amrin. Qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Waxaa lay amray inaan ahay mukhlisan lahu ddiin, inaan ilaahay cibaadada u khalisa keligii. Ikhlaasku marka cibaadada lafdhabar ayuu u yahay. Subani wuxuu yihi sala allahu alay wasl xadiidka caanka ahaa ee Cumar bn Khadaab, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha niyada iyo ulajeedada laga leeyahay ayaa thawaab lagaga helaa oo muctabar ku noqonaysaa oo wax kasoo qaad ay ku noqonaysaa oo ajir lagaga helaa. Camalka haddaadan niyada u hagaajinin oo ikhlaas ilaahay daraaddii aadan u samaynin, niyada markaad samaynaysana waxaad u samaynayso aadan qalbigaaga soo gelinin oodan ruux feejigan oo had iyo goor qalbigiisu joogo ilaahay subxaana wa tacaala gacantu taagahaya aadan noqonin, camalkaaga waxaa laga yaabaa sidii la rabay inuusan noqon waayo. Marka acmaasha ilaahay daraaddii waan inaynu samayno. Ikhlaaska waxay ku tilmaamaan culimadu shaygu saa u samayso, waxay dhahaan camal weyn badana oo niyada daraaddeed nusqaan usoo gaadhay oo yaraaday, camal yar oo sida aad u samaysay sida ikhlaaska kaaga tahay ee daraaddii ilaahay kaaga tahay daraaddeed camalkaasi camal yar wey haddana weynaada oo meel weyn kuu qabta ama kuu gaadha ama kaaga soo baxaba. Laba qiso oo aada iyo aada muhiim u ah oo labada qisaba sugan oo saxiixayn ah. Qisada koobaad, ikhlaaska shaygu hadduu yahay aakhriya adduunba waa lagu badbaadaa, aakhriya adduunba waa lagu badbaadaa ilahay daraaddi hadduu yahay. Waad garanaysaan subanu wuxuu sala allahu caleyh wasalam dadkii idinka horreeyay saddex nin baa jirtay buuhi. Saddexdaa nin meel bay u kaceen oo u safreen, roob baa ku da-ay, meel goda oo duud hoosteeda oo godan oo hog ah bay galeen. Markay galeen roobkii kaga jirsada dheheen, riwaayadan qaarkoodna waxay dheheen barigii iyo habeen dhexii ayaa halkaas geeyey seexasho iyo meeshaa bal inay isku ururiyaan oo ay seexdaan. Miday noqotaba ama labaduba inay ku dhacday baa laga yaabaa. Gebi weyn iyo dhagax weyn ayaa iridkii isku duugay, qariyey, ku fadhiistay, awday. Dib bay isugu laabteen. Telefoon ma jiro, meel Facebook lasoo dhiga ma jiro, meel loo dhawaaqa ma jiro, wax ku og ma jiro. Maxaa tala ah? Waaxid alaxad calaa kulli shayin qadiir ayay ilaahay bay gacanta u ilahay arxamuraaximiin ayay gacanta u taageen. Midkii horreeyey wuxuu yidhi ilaahayow, aabbihi hooye ayaan lahaa, kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraani, laba aabbaan lahaa, hooyiyo aabbaa laga wadaay, waaweyn oo duqyaala. Waxa weeye waxaan ahaa oo dhaqankaygu ahaa inaanan u caaralisin oona caara siinin xoolo iyo dad midna. Maalmaamaha ka dhig mida ayaan meel u kacay oo ila soo dib dhacday, aabbihii hooyo oo jifaan oo caanihii baan usoo lisay.
Kolkaan caanaha usoo lisay halkii waxaan diiday inaan toosiyo oo aan ka naxiyo, in iyaga hortood aan dad caana siiyo iyo xoolana waa ila xumaatay oo waan qaadan waayey, waa i cunabi weyday. Habeenkii oo dhan baan la kortaagnaa caanihii, caruurtii iyo nirgihii iyo wixii oo dhanna waa dhawaaqahayeen oo wada gaajaysan. Ilaahu haddaan arrintaada Ilaahay daraaddii iga ahayd iyo adiga daraadda ikhlaas, Ilahu waxaanu ku sugannahay oo cidhiidhi ah oo mashaqa oo kurbaa, Ilaahu naga fayd. Ilahay wuu ka fayday, laakiin meelay maraan oo maxay ahayday la eg mayna noqonin. In yar baa yaa ka sikatay ama ka riixantay ama banaanaatay, ayna mari karin. Midkii kale wuxuu yidhi: Ilaahayow, gabadh aan ilmaadeer ahayn baa jirta, raggu suu u jeclaado sida ugu daran ee haween u jeclaan u jeclaada yaan u jeclaa. Islaantii waan dabcay hadda ka hor, way diiday. Abaar baa dhacday, isagii wax soo mooday ee kusoo qaxday. Ninkiibay u timid, gurigiisiibay u timid, isagaa qaraabo u ahaa. Hadde wuxuu ka raadiyey cidlada markay joogtay ay diiday ee isku filayd, way suuroobi weydee. Wuxuu yidhi: Lacag baan ku siinhayaae iisu golow. Hade maanta zina weeye, guur meeshu ma aha. Labadeeda bowdiyood dhexda markaan galay oo waxba ii hadhin ayay tiri: Ittaqi allaah walaa takfudu alkhaatima ilaa bixaqi. Ilaahay ka cabso oo bikranimadan ha ku jabinin ilaa xaq oo meher sharciga mooye. Habaq baa ku dhacday, dib baan uga booday. Ilaahu haddaan daraaddaa saa u sameeyo, meesha aan ka labtay adiga cabsida, ilahu naga waa laga fayday. Kii saddexaad wuxuu ahaa oo isagana arrintiisu ay ahayd: Ilaahayow, waxaan shaqaalaystay dad shaqaala, maalinkooda oo dhan bay shaqaynayeen, shaqadoodii halkay dhammaysteen ay galabihii marayso, nin walba shaqadii lagula heshiiyey baan siiyey, dhaqaalihii iyo lacagtii ayaan siiyey iyo ujradiisii maalinlaha ahayd, ilaa hal nin oo diiday mooye. Ninkii wuu diiday, uu iska tegey. Wixiisii ayaan u rorogay oon ku baac mushtaray. Waa dambe kadib buu u yimid: Addoonkii Ilaahay oo xoolahayga isii, buu yihi, intaydii. Waxaan idhi, buu yihi, xoolahaad aragto ama xoola ah ama geela ama lo'a ama fardaa ama kadaa adaa iskale. Wuxuu yihi: Waryaa, igu jeejeesin addoonka Ilaahayo. Kuguma jeejeesaya, adaa leh, buu yihi. Ilaahay haddaan daraadda adiga saa u sameeyey oo ikhlaas iga ahayd oo xoolihii ninkii aana ka khayaanaya siiyey, Ilaahu naga fayd waxaan ku sugannahay. Way ka faydantay, saasay ku baxseen. Saddexdaa nin maxay ku baxseen? Ilaahay camalihii ay sameeyeen kuwii u ikhlaas badnaaba Ilahay ku baryeen. Ahmiyaddu ikhlaasku leeyahay waad garan. Ka hore muxuu ku badbaaday? Biru waalideyn. Ka labana alcifaaf, dhowrsooni. Ka saddexaadna alamaana ayuu ku badbaaday. Qisada labaad ee cajiibka waxaa weeye, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: saddexda naarta ugu horeysa ee lagu gubaayo waa saddex ruux. Waa saddexda ruux ee hadda aan isdhihi karno waa jannada safka horeba gelaya, laakiin maxay eeday iyo meesha ay ka quruntay iyo meeshay eersatay, bal dib u fiiri. Mid waxaa weeye nin mujaahid ah oo jihaadka galay oo jihaadka kadib halkaas naftiisa kusoo waayey oo lagu dilay. Maalinta qiyaamaha la keenayaa: Maxaad samaysay cimrigii aan ku siiyey iyo maxay ahayd caafimaadkii iyo sixadii iyo aan ku siiyey, maxaad kusoo qabatay? Wuxuu dhahayaa: Maani wax walba intaan kasoo dheereeyey naftayda intaan safka hore jihaadka geeyey yaa naftayda halkaa lagu takhalusay. Waxaa la dhahayaa: Kadabta, beenaalaa tahay. Waxaad u dagaalamaysa in lagu yidhaahdo hee waxaan ah waa nin geesi ah oo badala oo masoo jeesada in lagu yidhahdo. Intaan baa u dagaalamay, intaasaa kharibtay. Weji weji baa loo jiidaya, naarta ayaa loo jiidayaa. Ninka labaad waa nin mushtara, nin dhaqaalo lahaa oo taajir lahaa buu ahaa. Waxaa la dhahayaa: War wixii aan ku siiyey ee nicmaha maxaad ku samaysay? Ilaahayow, xoolo hii aad siisay meel kasta waan la garab istaagay, ama jihaad dheh ama maxay ahayd masaajid dheh ama agoon dheh ama dad dhibaataysana, meel walba waan ku bixiyey. Beenana la dhahayaa, waad bixisay laakiin dantaad ka lahayd baa xumayd. Kadabta, been baa sheegtay. U jiidan naaru jahanaba ayaa la dhahayaa, naaru jahanaba ayaa loo jiidahayaa, weji weji baa loo jiidahayaa. Kan saddexaad waa nin sheekh ahaa ama macallin qur-aan ahaa, nin diin dadka beri jiray, qur-aanka iyo maxay ahayd diinta beri jiray, u muxaadarayn jiray weeye. Waxaa la dhahayaa: Maxaad qabatay nicmadan ku siiyey? Maaniga oo meel walba diinta Ilahay baan gaarsiiye oo qur-aanka dadku dhigaya, muxaadaran u qabanaya, kitaabtaan u akhriyaya, maanaha wax kalaba la hadhay, naftaydu halkaasa ku bixiya. Kadabta, waa sheekh caalim aftahana in lagu yidhaahdo ayay kaa ahayd, naaru jahanaba loo jiidayaa.
Mucaawiyat bin Abi Sufyaan baa Abaa Hureyra u sheegay. Kolkuu u sheegay Mucaawiya wuu dhacay, wuu suxay, laba goor mise saddex goor buu suxay, oo qoladii la joogay ay dhahay: "War ninkan arbuu ninka Mucaawiya 20 sanana wuxuu ahaa Khaliif, 20 sanana amiir buu ahaa iyo boqor." Ha Khaliif laguma tilmaamay isaga, maxaa yeelay khilafada raashidiinta nooc lagu soo doortay ahayd. Ninka berigii boqorkii u horreeyey buu ahaa saxaabi, inta ka dambeysa boqoraa la yidhaha dowlad umawiya. Marka Mucaawiya wuxuu sameeyey, wuu dhiban gaadhay. Marka wuxuu yihi: "Dadkii camalaha wa wanaagsan sameeyey baa saa loo galay, annagu maxaad u malaynaysaan?" Waxaan ka wadaa ikhlaasku camalka aad samaynaysa ajir aad ka heshay iska daaya, naar baad ku geli. Haddaad Ilaahay daraadii u samayso, suu doonaba ha u yaraaday, uu ku anfici insha Allahu tacaala. Marka alikhlaas walmutaabaca cala nabiy sala Allahu alayh wasalam aan ku dadaalo. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.